Dhibkana waxa wey waa qofka muslimka ah, Soomaaliga ah, muwaadinka ah, waa in dhibkiisa iyo dheeftiisaba aad ka warqabtaa oo layska warqabo. Aakhiro maaragtay waa la isweydiinaya dadkii maxaad mas-uulka ka ahayd, maxaad maaragtay la gaartay. Yah, maaha waxba laysma dhaamo, laakiin aragtida iyo imaatinkaan idiin imid maanta baan rajaynayaa at least in wax yaro maaragtay qanac yar, yah, wax yar ma garatay. Ma dhowo anagu baahidu ma Ilaah baa baahi qaada, Ilaah baa baahida qaada, laakiin wiil walaalkiin oo idinka tirsanoo safaaraddii ka shaqeeyo, mas-uul Soomaaliyeed ah, inuu maanta idin yimid, anna waa idin ducaynaya, idinkana inaad noo ducaysaan.
Rasuulkeena sharafta leh, maashada maanta noo imaatay oo xagga dowladda adoo nooga socdo, aad baan ku mahad celinaynaa, waayo maba aan arkin inta Uganda aniga 28 sana joogaa. 1993 anoo gabar yar baan imid, maan arkin nin aan soo imaada qunsulo magaalada soo dhex kacaya. Soomaali baan maanta dhibkeeda soo eegaya, Soomaali baan dhibkeeda kasoo hadlaya, maalin waxay qabaan soo booqana dhawaan. Horta markii koowaad aan aragno, adduunkaaba isbedel rabo, adduunkaaba ficnaan rabo malaynayaa. Waa markii koowaad aan aragna arrinkaas. Horta waan kaaga mahad celinaynaa dadka danyarta ah aad soo booqatay, wixii aad u keentay iyo booqashadaada iyo wax inaa laysa siiyo. Waxaa ka fiican horta inaa laysbarto oo laysimaado, oo horta annaga nafteena aan ogaano dad qunsulkooda magaalada jooga inaan nahay. Horta inaan ogaano oo mataqaan way fiican tahay, maxaa yeelay dad wax naga mas-uul ah iyo waxaan maanta u tegayno, waxaan dhibkeena ula tegayno oo garanayno magaalada noo joogi jira mayna jirin, aysan jirin. Maadaama safaarad aan leenahay maanta oo safaaradeena maalin soo dhexda kacday, dadkeedii dhibka qaba iyo dadkeedii mataqaana Soomaalida guryaha bandowga ku jira ay soo booqatay, waa arrin cajiiba. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Khayr Allah ku siiyo adiga iyo mataqaana madaxdaada iyo xafiiskaagaba waan ku mahad celinaynaa. Muxuu weli waan ku mahad celinaynaa. Xaafadan halka kelimaa, Soomaalida meelo badan bay degan tahay, wayna dhiban yihiin. Dad curyaamiin oo waxaa jira waddanka aniga garan mamaysi looga keena. Hadda gabadha waaba inan yaroon qaadi kara. Dad waaweyn waxaa jira curyaamiin oo gacan wheelchair lagu wado oo iskana waxbana haysano, iska dhiban, booqashay u baahan yihiin. Ku mahad celinaynaa, maasha Allah, soo dhowaan noqonaynaa.